Haddii aan kaaga warramo guud ahaan horta dhismaha dunida sida ay u fahansantahay adduunka, waxaa jiro standard oo loo raaca jiro dhismaha. Wadanada waxay leeyihiin waxa la dhaho National Building Code, koor la raaco oo dhismaha lagu raaco laguna ilaaliyo tayada. Marka arrinta dumitaanka laba ciladoodba way keeni kartaa. Midna waa mid technical oo shaqaalaha ka dhaco, midna waa wax ka dhaco structureka, skeletonka, lafaha haykalka guriga uu ku taagan yahay wax ka dhaco. Haykalkaasaa qaarkiis wuxuu ka soo bilowdaa carrada aasaaska. Carrada aasaaska guriga oo weak ah oo kale oo jilicsan oo kale waxay ka soo bilaabataa haddaan laga taxadarin oo sample inta laga qaadin, lab la geynin, la test gareyn, carradan culayska intaa la egma celin karta haddaan loo samaynin. Kadib foundation planka aasaaska guriga la sameynayo aan meeshaas lagu salayn, carradaas nooca aytan loo abtirin, iyada waxa ka imaan karto dhibaata ka imaan karto. Waxaa kale oo dhibaatooyinka imaan karaan oo kale shubka iyo waxa la shubaya ee la isticmaalaya naftirkiisa culayska uu qaadi karo. Marka hore in balaan naqshad laga sameeyo oo banaanka lagu soo sameeyo, marka la soo sameeyo la shubo, la test gareeyo, test lagu sameysto. Waxaa kale oo markaa jirayso biraha la isticmaalayo kale in quality control ay soo maraan, shamiindada inay quality control marto, carrada inay quality control marto, jaayga inuu quality control, waxaa la qasaya dhammaantood inay marka hore ay soo wada maraan. Dhammaan marka markii ay soo taagmaan oo guriga uu dhammaado kale, in intuu markuu marayo milestone kasto in tijaabo oo ay dowladda hoose ama wasaaradda howlaha guud oo qoladii soo sameysa hadduu jiro national code standardki inay tijaabiyaan, in la tijaabiyo, la ogaado ilaan khataraha. Hadda kambaniyaasha qaarkood ama injineerada qaarkood, ragga qaarkood aaday oy uga taxadaraan, waxay sameeyaan testiyo oo ay samaystaan oo loogu talagalay. Marka magaalo saan oo kale Muqdisho koraysa waxayna ka maarmaynba in horta la soo celiyo standardkii dhismaha la raaci lahaa oo guidelines lagu raaci lahaa, oo qof walba markaa wakaaladii handasadoo kale inay soo noolaato, laga jeegareeyo injineerka waxa uu dhisaayo. Haddii markaa kambanigaas local uu qabo architecture iyo structural analysis uu samaysto oo in loo geeyo markaas wakaaladii handasada soo ansixiso, kadib laga tayo dhowrkiina ay meesha ay jirto, alaabtii iyo wixii la geynaya meesha laysla ogaado, la control.
Waaya, marka koowaad aasaaska guriga iyo processka bilowgiisa lagu dhisayo, markuu gaaro heer yacni la dhammayn rabo, ka hor stepka la maraayo guriga qaabkee loo tijaabinaya in gurigan la sii wadi karo ama dabaqyo kale la sii saari karo, tijaabada ugu fudud ee qofka lagu ogaado?
Niyow, waxaa jirto laba waaye. Markaan intaan la dhisin marka hore waxaa laga sameeyaa naqshad buuxda ee laba kale ah. Midna waxaa laga sameeyaa ti kor, muuqaalka kor sida uu noqonaa, midna skeletonka lafaha si ay noqonayaan laga sameeyaa. Marka injineerka dhismaha sameynayo waxaa la rabaa mar walba inuu ku daaban yahay, haddii asaga khibraddiisa ayna ku filnayn, inuu leeyahay consultant la talin, injineer waaweyn oo khubaraa jooga magaalada oo tala bixin karo inuu ku daaban yahay, ama customerka guriga uu geysanaya naqshadda markuu keensanayo customerka naftirkiisa waxaa laga yaabaa inuu wadan kale naqshad kala yimaado. Naqshadaas marka injineerkii Soomaaliga ee loo keenay waxaa la rabaa inuu consultant, inuu xataa customerka xataa uu leeyahay la taliye, uu leeyahay inuu leeyahay customerka kormeere. Marka inta badan dayacnaanta ah, kormeer la'aanta ah oo supervision oo kormeer la'aanta ah iyo la talin la'aanta ah waxay keenaysaa inay imaadaan inay injineerka gacanta ku hayo oo markaas uu fududay la fududaysto. Fududaysadaas waxay imaanaya inuu waqti kooban shay loogu talagalay inay waqti qaadato inuu waqti kooban uu ku sameeyo. Waqtigaas koobana marka wuxuu sameynaya, waxaa jiro kaba soo qaad marka la sameeyo guryaha shubabka oo kale la sameeyo, waxaa loogu talagalay xilli inuu qalalo loogu talagalay. Xilliga marka hadduu ka soo hormaro, waa sidii waxay la mid tahay cake oven la geliyo kale ee kor ka bislaada, hoosna ka cayriina la soo bixiyo gudaha. Marka wuxuu u baahan yahay shubabka qaarkood xilliyada qaarkood inuu waqti qaato.
Oo ku
Waqti ha waqtiga ku qalalo. Haddaan waqtiga ku filnaan la siin marka waxaa imaanaysa tan dhacda iyo mid ka badan inay dumaan. Adduunka dhanna way ka dhacda, waxa la wada ogyahay. Haddii carrada si fiican aan loo testi garaynin, shubabkiisa aan test fiican laga qaadin, la hubinin, la dul istaagin, waqti fiican la gelinin, inuu damage khasaare naf iyo maal keena. Injineerka jaamacadda markuu ku soo baranayaba wuuba ogyahay, waa loo tababaraa.
Magaalada Muqdisho hadda oo caasimadda Soomaaliya ah way koraysaa. Dhismayaal badan oo casri ah ayaa ka hana qaaday. Dhismayaashaas magaalada ee badanaya khataro ka imaan kara maku muuqdaan, oo hadday ahaan lahayd in la boobsiiyo hadda ay sheegaysa processyada ay sheegaysa aan la marin, maxaa ka imaan kara marka korriimada iyo korarka ku yimid dhismaha magaalada?
Horta magaalada sideedaba ayadoo u baahneed In loo sameeyo habraaci dhismaha, xeerarka dhismaha, ayadoo u baahneyd mar walbo oo ay ku jirto xataa safety ku jirto oo korontada ay ku jirto. Structure keliya ma aha. Magaalada gubashaa ka dhacdo, waxaa ka dhacdo sewerage-yada mas-uuliyaasha oo banaanka laga dhiso oo septic tanki oo sewerage magaalada aan diyaarsanayna dumid ka dhacdaa, kuwa qarsoona aa badan oo baabuur inta dul maraan la duntaa dadku dhintaan. Marka waxaa muuqata khataraha way muuqdaan oo magaaladan korayso haddii aysan lahayn xeerarkii dhismaha oo la raacaya haddaan la sameynin, khatarta way jiri mar walba.
Waa gartay.
Ha.
See looga hortegi karaa marka?
Waxaa looga hortegi kara keliya waxay tahay in dadka ahalka u ah oo dhismaha ah in horta wakaaladda handasada ee saxda ahayd iyo wasaaradda howlaha guud ay dedejiyaan horta standardka iyo xeerarkii la raaci jiro in la dedejiyo.
Waa gartay.
Kow, yaa engineer ah, yaan engineer ahayn, yaa khabiir, yaana khabiir ahayn, yaa shaqadan qaban kara, yaana qaban karin in la sameeyo. Dad waxaa jira ajaaniba oo la keeno waddanka imaado oo aan engineer ahayn, haddii rabaan architecture iyaga naqshada inta sameeyaan fulinayaa jiro. Waxaa jiro shaqaalaha Soomaaliga naftirkiisa waddanka in ka badan dhowr iyo 30 sano waddanka ma helin technical schoolka shaqaalaha ay kasoo baxayeen, xirfadlayaasha dhismaha iskuulka ay kasoo baxeen. Injineerada jaamacada markay kasoo baxaan waxaa la rabaa xirfadlihii Dugsigii farsamada gacanta uu injineer kasoo way bilaabeen.
dugsi farsamo.
Meelo qaar hadda waa la bilaabay ahayn Xayla Baris oo kale, Bruce Technical School oo kale, vocationana saas waa way socdaan. Laakiin kuma filna. Marka injineerka naftirkiisa waxaa la rabaa ninka kaga hooseeya ee shaqada qabanayo in xataa uu ka yimid technical school uu fahmayo farsamada iyo dugsiga farsamada gacanta uu fahmayo meesha loo socdo.
Arrinta injineerada ajaanibta ee dibadda ka imaanaya dalkana imaanaya, ma is leedahay injineerada Soomaalida iyo iyaga farqi ayaa u dhexeeya dhinaca tusaale oo kale injineerku soo uma baahna inuu yaqaano dhulka uu wax ka dhisayo oo qaabku noqon kara iyo taas saameyn ma ku leedahay?
Waxa saameyn way ku leedahay injineerka cimilada iyo deegaanka iyo waxa wax ka dhisaayo, laakiin injineerka waxaa waaye haddii waddankaanu qoraal oo codekii national codekii qoran uu jiro, ama injineerka China ha ka yimaado ama Philippine ha ka yimaado ama Soomaaliya ha ahaado, ee la wada raacayo xeerkaas, haddii la wada raacayo way badnaanay badbaadada, percentage lagu badbaadayo way badnaanay. Laakiin hadduuna xeerkii uu jirin, injineerka Soomaaliya ee kan kaleba wax qabtaa ma jiro. Marka xataa waxaa laga yaabaa injineerada oo wadanka naftirkooda inay wadamo kala duwan wax kusoo barteen oo wadankii oo koror ay u degsan yihiin. Marka nin walba marka wuxuu wataa syllabuskii, manhajkii uu wax kusoo bartay, wixii ku qornaay oo wataa uu aaminsan yahay.
Dhibaato ma ka dhali kartaa?
Way ka dhalan kartaa. Way ka dhalan kartaa haddii oo national building code uu jirin. Way ka dhalan kartaa haddii lacala Ilaahay ma keenay wadankan uu dhulgariir ka dhaco. Ma jirto factor oo loogu talagalay dhulgariirka oo Richter scale intaas oo hadday Muqdisho ay wax ka dhacaan intaasoo kale ma dhaafo, intaasoo kale gaari karaa. Ma jiro dhulgariirka oo loogu talagalay dhismaha. National building code marka waxaa kusoo qormayo hadduu dhulgariir uu yimaado inta uu gaari uu imaan doono, hadduu dhulgariir yimaado sida loo raacayo shubabka iyo waxa la raacayo. Weli ma jirto ayadana qaybo.
Waayahay, marka fariintaada ugu dambeysa ama talada aad bixinayso arrimahan ku saabsan, maadaama qabiir dhinaca dhismaha aad tahay muddana ka shaqaynaysid, maxay tahay?
Waa mahadsan tahay, waa meesha ugu fiican. Talada aan bixinayo waxay tahay horta dadka wax dhisanayo inay u fiiriyaan horta qofka wax uu dhisaayo ama laga dhisanayo inuu yahay qofkan shaqadan ma u qalmaa, aqoonteedii ma leeyahay, diiwaangelintii sharciga ahayd ma haystaa, inuu qofka fiiriyo. Labo, in dhanka oo maamulkan loo dedejiyo, la sameeyo standardka iyo xeerarka dhismaha la raaci lahaa in loo dedejiyo. Waxaan kula dardaarmay oo weliba aan aad u anfacay in dadka xataa qaarkood markuu guriga la dhisanayo oo injineerka oo kale oo la rabo in la dhiso, inay injineerada qaataan waqti ku filan degdeg oo kale. Guryaha waxaa magaalada waxaa arkaya meelaa guri laga dhisaa bil ama 2 bil kadib waxaa arkaya saddex biyaan, afar biyaan guriga gaarsiisa. Meesha loogu talagalay halkaa shub ee la shubo inuu qaato meesha ugu badan 20, 28 maalmood inuu qaato loogu talagalay, waxaa laga yaabaa in bahalkan dhan lagu soo furo asagoo gudaha ka cayriina in laga soo furo wax ka yar 14 beri, 10 beri lagu furo, oo qofka uu fiirinayo incomeka markaas kasoo galayo, in injineerka lagula xisaabtamo waxa la siiyo iyo waqtiga, waqti ku filanna la siiyo. National building codekina loo dedejiyo uu yimaado. Habraacyadii way bilowdeen qaarkood inay bilowdaan, in laabkii la furo, wakaaladda handasada Soomaaliya la soo celiyo. Intaasoo dhan la isku soo daray waxay ka qayb qaadanaya badbaadada waxa soo socday badqab.
Waayahay, aad iyo aad buu umahadsan yahay Injineer Bile Maxamuud Dhoore ayuu ahaa oo ah khabiir dhinaca dhismaha ah, islamarkaana inooga warramayey inta badan waxyaabaha soo celceliya ee keena.
In guryaha magaalada Muqdisho iyo qaybo ka mid a dalka iyo guud ahaan caalamkaba laga dhiso ay ku dumaan waqti yar. Markaasi faahfaahin naga siinay. Aad baad mahadsan tahay, Engineer Bile. Ku mahadcelinayna.